Bali.
Okay, Madoobe, xaalad ka waran?
Waa fiicanna, alxamdulilah.
Maasha Allah. Niyo waxaa maqlay inaad doorasho iyo
Mar dhowaa inaan doorasho cusub gala rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo, anigoo ka soo jeeda beesha Malaay Guduudow ilaa Malaay Khashaar ilaa Malaay Madoobe. Annaga deegaankeyga aan ka soo jeedo waxaa ay ku taallaa, waxaa la yidhaahdaa Aaweyska, tuuladeyna Aaweyska.
Aweyska allaamiya.
Tuuladaan ka soo jeeda Aaweyska la yidhahdaa. Marka doorasho cusub aan rabaa inaan galo hadduu Ilaah yidhaaho. Beesha aan ka soo jeeda aan ka dhashan waxay tahay waa Malaay Madoobe, Malaay Guduudow, Malaay Khashaar. Qabiilka aan kuu sheegaya Malaay Madoobe, Malaay Guduudow, Malaay Khashaar. Marka dadweyne oo dhan inaan ogeysiinaan rabnaa mar dhow doorashadaas hadduu Ilaah yidhaahdo inaan ku guulaystaan jeclahay doorashadaas. Doorasho culus inay noqotaan rabaa hadduu Ilaah yidhaaho. Soo dhawaada idin leeyahay, soo dhawaada.
Dadka maxaa u qabanaysaa?
Wax weyn inaan u qabtaan rabaa badda iyo berigaba, inaan macnaha dadka aan wax ka fahansiiyo, shaqo weyn inaan u furan rabaa, dadka shaqaalaha inaan shaqo fiican tusaan rabaa, soo dhaweeyo. Marka waxaan jeclahay aad iyo aad waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo dhalinyarta yaryar oo hadda soo baxaysa. Waxaan rabaa inaan la qabto shaqooyin fiican u qabto. Maasha Allah, xilkaas xil culus waaye, xilkaan qaadi doono.
Oo Adi kaa saaran.
Haa, midaas mid aan iga saaran waa xilkaas, xilkaan qaadi doono waa mid aan iga saaran, waa xil culus ah. Badda iyo beriga shaqo inaan ka siiyaan rabaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waan ka shaqayn doonaa, xilkaasaan qaban doonaa.
Okay, dhalinyarada oo kuwa waxbarashada, kuwa isboortiska, kuwa fikradaha jecel in wax walba sameeyaan, kuwa tahriibka.
tahriibka rabaan
Maya, kuwa tahriibka rabo waa joojinaynaa. Tahriibka wax jira ma aha, inay tahriibaan ma aha. Waddankaa inoo baahan inaan ka shaqayno, dal iyo dibadba inaan ka shaqayno. Waddankaan rabnaa inaan horumar u samayno, horumar ka soo saarno, horumar culus. Jiilka yar iyo jiilka kuwa baxaya badda ku dhammaanaya waxaan leeyahay, warneo waa dhumaysaane, waddankiina waad ka dhumaysaane, ee waddankaa loo soo laabto. Waddankaa idiin baahan, waddankaa waxqabasho weyn in la qabto loo baahan yahay, badda iyo beriga inaan ka shaqaysanaa loo baahan yahay. Marka xilkaas aan qaadi doono, dadka tahriibiyaashoo dhan waxaan jeclahay inaysan tahriibin. Nin walba wuxuu doonayo waa fahansanahay, brother iyo bro waa fahansanahay. Waxay rabaan lacag keliya. Lacag waddankay taallaa, waddanka kale aad ka raadinaysa waddankaan ka soo saarnaynaa insha Allah. Khayraadka waddanka yaalaan soo saaranaynaa, waa ka shaqaysanaynaa. Wax laga faanayo maaha. Haddaa rabta bajiya gade, malaaya gadaysaa, waxaa rabtaa gadaysaa. Xilkaasaan qaadi doono xil culus waaye. Marka brother, waa idiin soo dhammaynaa walaalahayga oo badda ku wada dhammaanaya. Ma jecli nin walaalkay oo islaam inuu badda ku dhinto. Badda intaad ku dhima laheed waa adduunya aakhiro waxaa ku yaalla dhibaato xuna kuu taalo. Mana fiicna inaad bad ku dhimato. Waddankaan ka shaqaysanaynaa, waddanka khayraadka ku jiraan soo baxsanaynaa. Ma ogashiin inaan ka wada shaqaysano kulligiina? Waxay wada daawanayo dhan idinka mid walbo ay fiirinayo kulligiina, ma ogashiin? Raalli ma ka wada tihiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isla markaas waa ujeedaa live waa iska socda, waa la soo gelinaya buu waa baxay bay kaas. Okay dheh, maxaa waaye?